Haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka ee Somnews TV oo aad ka daawanaysaan shaashada telefishinka Somnews uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Soo saaraha iyo soo jeediyuhuga waa anigoo ah Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere. Dabcan waxaanu insha Allah barnaamijka Tixraaca Wararka aanu ku eegi doonaa cudurka corona virus oo farabaan ku haya adduunka oo dhan iyo caalamka, oo dabcan dhimashadiisu ay kor usii kacayso. Arrintaas insha Allah waxaana programkan ama barnaamijka ila falanqeynaya oo igala qeybgalaya Professor Xasan Khaliif Xasan oo haysta shahaadada PhD-ga. Dabcan aad baan ugu mahadcelinaa waqtigiisa qaaliga uu na siiyey. Ugu horeyn, Professor Xasan, kusoo dhawow telefishinka Som News.
Waan ku dhawahay walaala, mahadsanta.
Aad baanu kaga mahadcelinaa waqtigaaga qaaliga aadna siisay. Bal saameynta bal guud ee cudurkani uu yeeshay, professore, adoo bal sharaxaya iyo bal waxyaabaha maaragtay haddii ay jiraan waxyaabo looga hortegi karo ama looga gaashaaman karo. Dabcan markaan Soomaaliya joogno intayna bal Soomaaliya u galina, bal horta caalamka.
نحمده تعالى ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. السلام calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha iyo wariyaasha iyo maamulayaasha TV-ga Som News. Haddii aan usoo gudbo su-aashaada walaale Faradheere, run ahaantii bahalkani muddo dhowr bilood gudahood ayaa waxaad moodaa in caalamka oo dhan uu saameeyey oo mataqaanay uu ka qaylisiiyey. China ayuu ka bilowday, maantana wuxuu maraya meesha adduunka u dambeysay oo qaaraddii North America, haddii ay tahay Mareykanka iyo haddii ay tahay Canada. Waad dareemi kartaa Trump, madaxweynihii Mareykanka, oo ku baaqay salaad caam in la tukado alla bari, isagoo weliba yiri waxaan taariikh dheer u leenahay buu yiri haddii aan nahay dalka Mareykanka ama shacabka Mareykanka, markay dhibaato na soo wajahdo inaan xagga Ilaahay u carno, Ilaahay barino. Marka waxa uu ka codsaday ama uu amray dadka Mareykanka oo dhan in ay salaad alla bari u dareeraan maanta oo Axad ah.
Salaada uu sheegayna maxay tahay markaa? Ma salaadii Islaamka mise waa salaa?
Asaga salaad unbuu yiri, dee salaad markuu ka hadlaya tooda unbuu markaasi dabcan kamana marna dadka muslimiinta hataa inuu mataqaanay uu ka codsado inay Ilaahay baryaan, waayo wuu dadka muslimiinta ugu raad buu ku reebtay ama uu activate gareeyey bahalkani. Dad badan oo muslimiin baa degan dalka Mareykanka. Waxaan arkay maandhaweyta imaamka Masjid Abubakar Sadiiq, Seattle, Washington, oo markaasi iclaamiyey in jimcadii la joojiyey iyadoo oo la raacay awaamirta kasoo baxday stateka iyo wasaaradda caafimaadka stateka. Marka bahalkani caalamka oo dhan xagga dhaqaalaha wuu mataqaana wuu saameeyey, xagga siyaasad ahaan wuu saameeyey, dhinac kasta, xagga amniga waa uu saameeyey. Marka waa wax Ilaahay subxaana watacaala uu adduunka ama ku imtixaamayo. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu sheegay sida Qur-aanka uu cadaynayo ama axaadiista Nabiga caleyhi salatu salaam cadaynayso, wuxuu leeyahay Allah subxaana watacaala: dahara alfasaadu fi lbari walbaxr bima kasabat aydi nnaas. Dhulka iyo cirka ayaa fasahaadkii uu ka muuqday oo soo daahiray Waana waxa ay dadka bini aadamka kasbadeen buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Aayad kale Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wayacfu can kathiir, in Ilaahi subxaana wa tacaala maa asaabakum min musiiba fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Waxaan ku dhaco oo musiibo ah oo waxa idin gacmihiina kula timaadeen, oo markaan weliba uu leeyahay Allah subxaana wa tacaala intii badnayd baa laydinka cafiyo, in yar baa laydin qabtaa haddee bini aadantiin. Marka waa imtixaan ayaan isleeyahay bahalkan iyo adduunka Ilaahay uu soo diray. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa wamaa hiya ilaa dikra lilbashar. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa marka uu doonayo inuu tusiyo awooddiisa, waxa ugu yar buu ku imtixaamaya uu markaas adeegsanaya. Marka waxaan isleeyahay gaaladana waxaa la tusayaa awooddooda inta ay la eg tahay, dadka muslimiintana waxay u tahay cibro iyo mataqaanaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqdaan. Waxaan isleeyahay dabaaldega u dambeeyo dowladda China xorriyaddooda miya ay u dabaaldegeen ayaa waxa uu yidhi madaxweynahooda, ayaan filaya inuu ahaa, maqaana nin siyaasiyiintooda ka mid ah, oo yidhi annagu maanta adduunka dushiisa cid aan ka baqayn oo wax naga qaadi karta ma jirto. Waxaad aragtay marka ferisar baa lagu salladay oo ilaa uu markaasi dadka muslimiinta ee uu cadaabayay xaro ku xaraysan intuu u tagay uu yidhi Ilaahay noo barya. Marka waxaa la tusaya awoodda uu sheeganayay in la tuso inay waxba ka jirin. Dadka muslimiintana dee markay cudurrada noocan ay yimaadaan inay Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdaan oo soo cararaan oo toobad keenaan oo mataqaanaa ay dib isku eegaan baa loo baahan yahay. Marka caam ahaan bahalkani waa bahal kolley adduunyada ka qaylisiyey, loo baahan yahay markaasi in
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsan tahay Professor Xasan Khaliif Xasan. Haddii aan bal aan wax ka weydiiyo, bal markaynu Soomaaliya usoo laabano, innaga ilaa dadku waxay leeyihiin u diyaar garow lama hayo oo dhanka maaragtay wacyigelin iyo wax badan ma muuqdaan. Xaggee wax si ka yihiin ba ay leeyihiin? Wasaaradda caafimaadka maxay mas-uuliyaddana dee dowlad baa hadda haysa dabcan, adigu la taliyaad ka tahay wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo iyada laftigoodu dee la rabay qeyb weynna iyada laftigeedu ka qaadato xag diiniyan, in xagga alla loo noqdo, xagga alla loo cararo wax badan. Marka wacyigelinadii dowladda dhankeeda laga rabay soo lama odhan karo meesha way ka maqan yihiin?
Walaal, lama oran karo, bal dowladdu way samaysay. Shalay haddii aad la socoto, wasaaradda caafimaadka waxay qabatay shir oo caalami weliba oo iskugu yeertay dhammaan hay'adaha iyo dowladaha Soomaaliya ay saaxiibo yihiin. Warbixin bay soo saartay ilaa hadda inayna jirin in wax kiis ah oo Soomaaliya laga helay ayna jirin arrinkaas ku saabsan. Maadaama Etoobiya iyo Kenya oo aad aan iskugu soconno xaaladihii ugu horreeyay laga arkay shalayta, ayay wasaaraddu ka hortag shir u qabatay caalami oo hay'adaha iyo dalalka Soomaaliya saaxiibo yihiin oo dhan iskugu yeertay, lagaga wada hadlay wixii Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka codsan inuunan soo gaarsiinin. Hadday dhacdo in case wixii la samayn lahaa iyo diyaargarow xagga qalabka, xagga mataqaanaa daawada, xagga dhinac kasta ay wasaaradda ka hadashay. Marka waxaan isleeyahay waxa weeyaan inkastoo laga yaabo in imkaaniyaadka technology waddankeenu mataqaanaa wadamo badan uusan gaarsiisanayn, laakiin haddana dowladdu way u diyaargarowday. Wasaaradda ilaa saddex jeer oo kala duwan bay wasaaradda caafimaadka report soo saartay. Xataa waxaa jirtay, sidaad ogtahay, in dad Soomaali ah ilaa afar qof oo ka yimid wadanka China oo ayagoo aan la ogeyn diyaaradda Ethiopian Airline ay keentay ama diyaarado kale ku yimid in la karantiilay oo airportka lagu hubinayay ilaa 14 beri in la hayo. Marka dowladdu mayna ka saaxan inta karaankeeda. Waxaan isleeyahay waxa weeyaan way qabatay wayna qabanaysaa. Culammada masaajidana way ka hadleen oo shalayta oo daraad oo jimco ahayd masaajid aan ku tukanayay imaamkii wuu ka hadlay. Marka waxa weeyaan waxaas oo dhan waxaa ka muhiimsan in Ilaahay subxaana wa tacaala, annagu dad muslimiin baa nahay, inkastoo asbaabta in lala yimaado ay tahay, haddana waxaas oo dhan waxaa ka weyn altadaruc ila Allahi subxaana wa tacala walrujuuc ilayhi waltawba walfiraar ilayhi subxaana wa tacaala. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala caalamkana ha ka dulqaado, waa musiibo caam. Annagana Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka codsanay inuunan soo gaarsiinin. Waxaan rajeynaya insha Allah subxaana wa tacaala in Ilaahay uusan annagana soo gaarsiin oo sidaa nooga ekeeyo, sida kuwo badan, fayrisyo badan oo wadamo Darisna la ama kuwa caalamkaba ka dilaacay. Ilaahay subxaana watacaala uu nooga ma taqaannaa indhasaabay ama Ilaahay uusan noo soo gaarsiinin sidii fayraska kan ka sii xumaaya boolaha ee kaga dhimasho badnaaba. Ilaahay uusan noo soo gaarsiin soo dhawaaday xuduudaha, haddana kanna waxaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajeynay inuusan na soo gaarsiinin. Caam ahaanna waxaa la rabaa dadka muslimiinta ma taqaannaa inay Ilaahay subxaana watacaala xusuustaan, Ilaahay xaggii u cararaan, Ilaahay ay baryaan inuu Ilaahay ma taqaannaa ka hor ka badbaadiyo. Ducadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu nagu irshaadiyey markay mataqaana "Allahuma inii acuudu bika min albarasi waljudaani" ma taqaannaa wa min suu ma taqaannaa asqaam. Ilaah waxaan kaa magangelayaa baraska iyo judaanka iyo ma taqaannaa ducooyin adkaaro badan baa ku soo arooro Nabiga caleyhi salaam ka sugnaaday. Marka qofka inuu xagga Ilaahi subxaana watacaala uu cararo markay sidaan camal timaado, fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiir mubiin. Xagga Ilaahay unbaa loo cararaa, cid kale oo ma taqaannaa dowladihii awoodda sheeganayay ee teknolojiyada inay meel ka gaareen sheeganayay ee caafimaadka inay meel ka gaareen sheeganayay ayaa haddana waxa weeyaan uu bahalkaasi uu tusay in ay awoodooda tahay wax maxduud oo bini aadan ay yihiin. Marka Ilaahay subxaana watacaala dad muslimiin baa nahay, in Ilaahay uu naga badbaadiyo ayaan rajeynayna insha Allah.
Waan gartay, aad baad umahadsantahay Xasanow. Haddaynu fiirino bal dhankan, haddii hadda la yidhaahdo masaajidada layskuma iman karo oo laguma wada tukan karo oo kaliya, marka dee xaggii islaamka waxaan qadar Ilaahay ha keentay, laakiin wax nasa miyaa loo hayaa? Hadda wadamo badan oo hadda Kuwait oo ka mid iyo waxa eedaankii xataa in la bedelay oo dadka la yidhi dadku halkii xayi cala alfalaax oo xayi cala salaax la odhanayay loo bedelay dadku guryahooda ku tukadaan. Marka arrintaa iyada ah iyo in wadankii maaragtay ama gobolkii la xayiro oo gobol kale laga xayiro, bal iyadana xagga islaamka markaynu ka fiirinayno.
Walaale, waa runta sidaad sheegtay. Kuwait waxaa la joojiyey jimcadii, jamaacadihii baa la joojiyey. Xarameynka waxaa la joojiyey dadkii tawaafkii iyo ictikaafkii oo salaada cisho markii la tukado in masaajid labada masaajid xarameynka la xiro ilaa aadaanka hore ee salaad subax, in ma taqaannaa masaajidada aanan laiskugu imaanin. Saan kuu sheegay, Maraykan oo gobollada ugu badan uu yahay gobolka Seattle, Washington, sidoo kale isna waxay culimmadu ay mataqana iyo aimadii halkaa joogtay ay iclaamiyeen in aan ma taqaannaa jimcooyinkii aan laiskugu imaan. Arrintaasi islaamka muxuu ka qabaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix ayaa wuxuu ku yiri haddii daacuun uu arlo ka dilaaco, falaa tadkhulu ilayhi, ha gelina. Oo mathalan gobol gobollo ka mid hadduu cuduradan faafa ee xun uu ka dilaaco, islaamku wuxuu diidayaa in meesha iyada la aado, kuwa joogeen inay ka baxaan baa la diiday. Qofka meesha cudurka uu ku dhaca uu ma taqaannaa uu ka dilaaca joogo cudurrada faafa in uusan ka bixin, kii kale oo aanu joogin inuusan soo gelin. Waa axaadiis saxiix oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Islaamkana ma uusan diidin ma taqaannaa ka hortagga iyo diinta islaamka caafimaadka iyo dadka biniaadanka xifdu nafsi waa shanta kuliyaad ee waaweyn ee islaamka ku soo degay ka mid tahay. Marka cudurrada inay faafaanna waxa weeyaan waa wax jira islaamku uu caddaynayo. Juudaanka iyo mataqaana Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri markuu ka hadlay fir min almajnuun firaaraka min alasad, juudaanka iyo qofka qaba sida aad libaaxa uga cararto kaga carar. Iyadoo xadiis kale uu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yiri laa cadwata walaa tiirata walaa hama. Haddana waxa weeyaan islaamka ma uu diidayo inaad la timaado asbaabta. Waxaa laga rabaa marka qofka muslimka akhdu lasbaab wa tawakal cala Allahi subxaana wa tacala, inuu asbaabta intuu qaato ka bacdi inuu Ilaahay tala saarto. Marka haddii caafimaad ahaan maanta Ilaahay naguma keeno la yiraahdo, maadaama la yiri bahalkan wuxuu ku faafayaa taabashada qofkii uu ku soo gaadha ma taqaannaa candhuuftiisii, qofkii oo la salaamo, meel asaga uu taabto oo taabatid, waxyaabahaas oo dhan waa wax aan caafimaad ahaan tajribo lagu ogaaday. Marka diinteennan wixii tajribo lagu ogaado ma diideyso, waayo diintu waa saalixatun likulli zamaanin wa makaan. Haddii marka ay dhacdo meel adduunyada ka mid dalalka muslimiinta, sida haddaba dhacday dalka Masar, waxaa la joojiyey ma taqaannaa tareenadii, waxaa la joojiyey jaamacadihii, waxaa la joojiyey iskuuladii, caalamka oo dhanna waddamada badan saas ayay noqotay. Marka islaamka ma diidayo haddii ay ka dhalanayso inuu faafo in markaasi karantiin la sameeyo oo la yiraahdo magaalada lama geli karo, dadka joogana kama bixi karaan. Haddii ay timaado daruura, qaacida fiqiga ay ahayd daruura tubiix almaxduuraat, Jamcada iyo jamaacada in la oogo dadka muslimiinta waa waajib, laakiin waxaa kasii waajibsan in laga hortago mataqaana waxyaabaha, laanahu qaacida usuuliya waxay ahayd darbu lmafaasid awlaa min jalbi lmasaalix, in dhibaatada laga hortago ayaa waxay ka owleysanta maslaxad. Marka qofka muslimka inuu markaa gurigiisa ku tukado oo marar badan bay soo arortay islaamka inuu qofka jamaacada uu ka tegi karo, jihaadka marka jamaacada in laga tegi karo xaalado badan oo kala duwan. Waxaa soo aroortay matarka, in mataqaana salaadihii la jamciyo oo mataqaana waxaa soo aroortay cabsi hadday timaado in qofka muslim gurigiisa ku tukan karo. Marka tanna cabsidii oo waxa weeyaan weliba isbaktiga laga qaba ay hay tahay, marka islaam ahaan ma diideyso markaasi in haddii ay wadamada meelaha islaamka ku nool ka mid ah la yidhaha masaajidadii aan la imaan oo guryaha lagu tukado, madaaristii daraasadii la joojiyo, waa shay sharci ah. Islaamkana waxa weeyaan waxa uu ka qabo ma jirto arrintaas.
Waan gartay, Professor Sheekh Xasan Khaliif. Ilaahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxma," ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala. Bal iyadana shifooyinka iyo dawooyinka ku jiro oo inagu markaynu islaam aynu nahay, bal cudurrada noocan oo kale ah ama hadda kan waxaa la leeyahay toonta oo kale iyo wax badan oo dawooyin badan oo lagu sheegay, bal dadka islaamka ah.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay qur-aanka inuu caafimaad yahay, raxmad lilmu'miniin uu yahay. Bal iska dhaafe, qof gaal ah amaan Ilaahay rumaysnayn ayaa waxaa laga sida axaadiista nabiga caleyhi salaatu ku sugnaatay in qur-aan inta lagu akhriyo Ilaahay uu ku caafiyo. Marka qur-aanku waa daawo. Macnaheedu waxay tahay marka nooc kasta oo cudur kasta oo ku hayo qur-aanka inuu daawo yahay. Sidaa darteed inaad intaadan marka hore daawo iyo iyadoo nabiga caleyhi salaatu maa anzala Allahu daa ilaa wa anzala lahu dawaa calimahu man calim wajahilu man jahil tadaawu yaa cibaadallah, axaadiistaas oo dhan ay soo aroortay qofka muslimka inuu asbaabta qaato isdaawey. Marka qur-aanka in la daawada laga bilaabo waa sida loo baahan yahay. Qofka muslimkana haddii cusri iyo dhibaato ay soo faasarto, marka koowaadba ujeedada Ilaahi subxaana wa tacaala uu arrintan u sameynayo waxa weeyaan in rujuuc ilahi in isaga loo soo noqdo. Garanaysa axaadiis nabiga caleyhi salaatu salaam, markuu dayax madoobaad iyo qorax madoobaad uu dhaco, inuu nabiga jideeyey in la cararo oo la argagaxo oo salaad loo cararo. Marka waxyaabahan dhacay oo dhan waa imtixaan. Qofka muslimkana la rabo inuu Ilaahay xusuusto oo Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdo toobadkeena. Qur-aankana markaasi Ibnu Qayim raxmatullahi caleyh ayaa waxaa laga wariyey in wuxuu yidhi xanuun baa markaasi helay, kadibna dhakhaatiirtoo dhan meel kastaan tagay, waxba waa iga qaban waayeen, ilaa aan arkay qowluhu tacaala: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuq min xaytu laa yaxtasib waman yatawakal fahuwa xasbuh. Waa marka faxaqaqtu taqwa buu yiri, taqwadii inaan xaqiijiyo, alla kacabsiga baan ku dadaalay ilaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu i caafiyey. Marka qur-aanku waa daawo, diintu waa daawo. Waxa weeye alaa bidikri illahi tatmainu qulub. Hadda caalamka waxaa ka jira wax qalaq la yidhaha, cabsi oo waxa weeyaan heer sare gaadhay. Ma aha keliya xanuunka dhibaatada ku hay dadka, waxaa ka sii daraatay cabsidii iyo walwalka dadka u gaarsiiyey ee mataqaanay qofkii laga yaabaa inuu walwalkaba u dhinto intaana mataqaanay ama stress ku keento qofka muslimka. Laakiin waxaas oo dhan wuxuu ka yahay free, waayo wuxuu ogyahay qul lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlana cala faltawakal mu'min. Qofka muslimka salaad buu tukanayaa, Ilaahay buu baryayaa, Ilaahay buu ku xir, marka qur-aanka buu akhrinayaa, itmi'inaan iyo xasilooni buu helayaa. Midda kale, dhakhaatiirtu waxay caddeeyeen cudurkan hadda daawada ugu fiican oo uu leeyahay keliya inay tahay sida toonta, sinjibiilka, basasha, malabka. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu axaadiista ku sheegay oo tibi Nawawi uu qoraya, sida kutubta tibi Nawawi Ibnu Qayim uu qoray camal, ama mataqaanay mudaawaadka laga qoray. Waa daawada ugu fiican maanta ee waxay leeyihiin laga hortegi karo inay tahay toonta iyo wixii sanjibiilka ama malabka ama xasoodada. Waxaas oo dhan nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa sheegay. Oo xabasoodada mathalan nabiga caleyhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay mataqan shifaaun likulli daa ila alharam walmowt, gabowga, odatinimada iyo geerida waxaan ka hayn daaway ka tahay. Sidoo kale malabka daawo wey, qur-aankubu Ilaahay ku sheegay mataqaana suurata Naxli, an ittakhidii min aljibaal buyuutan wa min ashajar mima yacshuun mataqaanaa. Marka sidoo kale sanjibiilka iyo toonta iyo basasha, waxaas oo dhan waa wax nabiga caleyhi salatu wasalaam uu sheegay. Marka in marka la isticmaalo xataa kahortag antibiotic waxyaaba badan, waxaan waa virus waxa weeyaan. Waxaa kaloo ay dhakhaatiirta xataa gaalada caddeeyeen dadka haddii aad gacmaha dhaqato shan jeer Oo aad sandaarsato oo luqluqato shan jeer oo aad wejiga maalinta shan jeer dhaqato, in ay adag tahay inuu fayraskaas kugu dhaco. Annagana dad muslimiin baan nahay, maalintii shan jeer baan mataqaanaa aan tukanaa ama aan weysanaa ugu yaraan. Inta kalena mataqaan markasta wejigaa dhaqanaysaa. Qofka muslimka waa kaliin. Waxaa weeyaan diinteenna mar hore caafimaadka ka hadashay ku dadaasho, waayo xifdu nafsi waxyaabaha diinta ay usoo degtaa ka mid ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix ayaa wuxuu ku dhahay: low ana baaba axadikum nahrun yakhtasilu fi lyowm 100 mara ama khamsa mara kama qaala caleyh, fahal yabqa min danihi min shay?
Maalinkiiba uu ku dhaqdo
Qaaluu laa ya rasuul, fadalika mithla salawaat alkhamsa kama qaala calayhi salatu wasalaam. Ka warramuu yidhaha webiga, webi hadduu marayo gurigiina hortiisa ood maalinta shan jeer ku qabaysanayso, ma wax wasaq baa kugu harayay?
hortaada.
Markaasay yidhaheen laa. Taas waxaa la mid buu yiri salaadaha shanta. Marka qofka muslimka markuu shan jeer weysaysto ugu yaraan maalintii, oo Ilaahay subxaana watacaala ay qiblada u jeesto oo qalbigiisa iyo ruuxiisa Ilaahay u qaabiliyo, waxa weeyaan naftiisa raaxa dareemaysa, jirkiisa raaxa dareemaya, fayraska iyo waxyaabo badan baa Ilaahay subxaana watacaala ka ilaalinaya. Marka waxaan leeyahay meel kale oo looga bixi karo ma jirto fayraskan iyo kuwa la midka ilaa in Ilaahay subxaana watacaala loo cararmaana. Marka caam iyo khaas waxaan leeyahay dadka muslimiinta in ay markaasi, khaasatan dadka Soomaalida, inay xagga Ilaahay subxaana watacaala u cararaan, toobad keenaan, diinta iyo mataqaana Allah loo soo noqdo, wadaadada iyo culimmada iyo dadka muthaqafiinta ee masaajidadiina in dadka laga waacigeliyo oo loo sheego in Ilaahay subxaana watacaala xaggii loo cararo. Waayo reer Yurubka loo carari jiray, ee dhakhtarka loo aadi jiray, Maraykanka loo carari jiray, Carabihii, cid kasta gacmahay ka laabat. Maanta cid wax ka qabato waa lala-yay ilaa Ilaahay subxaana watacaala inuu ka qabto maana. Marka annagana waxaan rajeynaynaa insha Allah subxaana watacaala inuu Ilaahay subxaana watacaala naga badbaadiyo waxyaabaha la leeyahay hadda Africa, khaasatan Afrikadan mataqaana kuleylaha ku badan yahay xilligani. Waxyaabaha keenay inuusan aad ugu faafin ama uu ku yaraado ilaa hadda waxaa la leeyahay waa qoraxda, oo baalkani waxaa la yidhi jeermiska qoraxda uma adkeysan karo, qoraxda ayaa disha. Marka Ilaahay waxaa laga yaaba inuu noogu nicmeeyey in uu fayraskan wadamada hadda aadka ugu bato waa wadamaha xilliga qaboobaha ku jira, waayo fayraska qaboobaha waxaa laga yaabaa inuu ku koro, kuleylahan uu ku dhinto. Marka maadaama aan wadankeena kuleyl u yahay, inuu Ilaahay subxaana watacaala sidaas sabab nooga dhigo oo noogu naxariisto. Ilahina waxaan ka codsanaya subxaana watacaala inuu annaga inta muslima naga badbaadiyo, caalamka o dhan inuu Ilaahay ka badbaadiyo. Waayo maanta caalamka oo dhan dee raad buu nagu yeeshay. Waxa weeyaan wadamo waxaa la sheegaya la waayey adeegii, dukaamadii raashin ka dhamaadeen. Waxaan maqlay maalin qof Maraykan oo la wareysanayo oo marka u horeysay oo waxa weeyaan supermarket intaan tagay biyo cad aan ka waayay. Dadkii khalqal baa ku dhacay, ganacsigii baa baaba'ay. Marka caalamkana dee diinteenna waa raxmo oo Ilaahay subxaana wataala nabigu wuxuu soo digay raxmatan lilcaalamiin. Kaliya maaha inaan dadka muslimiinta u duceyno, caalamka oo dhanna inaan u duceyno Ilaahay subxaana watacaala inuu imtixaan ka dulqaado, waayo raadka wuuna soo wada gaaray, wuu nagu reebay. Taariikhda islaamka waa marka koowaad oo Kacbada ay noqoto khaali oo aanan markaa saacad saacadaha ka mid aan la tawaafin. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynaynaa annaga iyo inta muslimiin inuu naga badbaadiyo, wadankeena inuu ka badbaadiyo, caalamka oo dhan Ilaahay uu imtixaankan ka dulqaado.
Aad baad mahadsan tahay. Waa hagaag, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena Tixraaca Wararka ee Som News TV oo uu nagala qayb galay nalana falaqeynayay Professor Xasan Khaliif Xasan oo haysta shahaadada PhD-ga ee arrimaha diinta islaamkana aada uga yaqaana, dabcanna nala falanqeynaya ama aan ka wareysanaynay cudurkan coronaviruska iyo waxyaabaha looga hortegi karo iyo sidoo kale dhibaatooyinka uu leeyahay iyo sidoo kale waxa islaamka iyo diintu ay ka tiri. Aad baan uga mahad celinaa waqtigiisa qaaliga una siiyo. Intaa barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.